Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo dhacdooyin aan idin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu bidhaamin doono, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbadiisa qayb ka mida ku shaaciyey in cagajugleen uu kala kulmay dowladda iyo madaxda dalkaasi Kenya. Maxay tahay xogo ay warbixinayaan idinkugu bidhaamin doonaa, daawada saaxiib. Anton Guterresna waxa uu telefoonka kula hadlay Farmaajo. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah iyo qorshayaal markaasi madaxweynuhu riixayay. Maxay sidoo kale ku heshiiyeen? Xogay warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Guddida doorashooyinkana mar kale ayuu fariin u diray xildhibaanada lasoo doortay. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa fariintaasi waxa ay ku wajahan tahay iyo waxa markaasi laga doonayo xildhibaanadaas inay sameeyaan. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa, halkan ku falanqeyn doonaa ee soo dhawaada idinkoo markaasi ka mid noqonaya, sidoo kalena kusoo biiraya halkan. Aynu ku bilaawno. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa telefoonka kula hadlay Farmaajo ah madaxweynaha Soomaaliya, xilli markaasi si weyn loo sheegayey in uu afgembi sameyn doono. Anton Guterres ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 11-ka Abril 2022, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xogayaha guud uu garab istaag u muujiyay Soomaaliya oo wajahaysa weeraro sii kordhaya oo kugu imaanaya kooxaha waa Al-Shabaab iyo sidoo kale abaaro xooggan. Wuxuu sidoo kale taageero ku muujiyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, wuxuuna rajeeyey in Soomaaliya ay awoodi doonto inay amnigeeda xaqiijisato sida ugu dhaqsiyaha badanna markaasi uguna macquulsan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Guterres iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay doorashooyinka Soomaaliya ee gabagabada ku dhow, iyadoo la filayo in xildhibaanada cusub lagu dhaariyo magaalada Muqdisho 14-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Xogayaha guud iyo madaxweyne Farmaajo waxay sidoo kale ka wada xajoodeen hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa rajeeyey in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana hanaankaasi taagan lagu xaliyo wadahadal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Wadahadallada uu Antonio Guterres la leeyahay Farmaajo ayaa ku soo aaday xilli ay jirtay cabsi xooggan oo markaasi mucaaridka ay ka muujiyeen in Farmaajo isku dayayo inuu mar kale carqaladeeyo hanaanka doorashada ama sameeyo afgembi maalinta ciidanka xoogga dalka oo 12-kan ahba. Midowda Musharaxiinta ayaa qoraal ay shalayto soo saareen uga digay in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, sida uu markaasi kol hore sameeyey madaxweynaha mudaxileedkiisii uu dhammaaday. Golaha ayaa caddeeyey in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay in ummadda u dabaaldegto, isaga oo ciidamada xoogga dalka ugu hambaliyey munaasabad aasaaskooda ku began maanta. Si kastaba, gabagabada ayaa waxaa markaasi ciidanku uga digay inay qeyb ka noqdaan ama fuliyaan ajandaha guracan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarta xildhibaanada markaasi oo loo mudeeyey 14-ka bishan Abriil, sida markaas hadalka uu dhigay. Farmaajo wuxuu yidhi: Kenya ayaa ii hanjabtay, cagajugleen iga imaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadda xuska 12-ka Abriil waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo dalka ku saabsan. Waxa uu markaasi ugu horeyn ka hadlay hambalyada u diray ciidanka xoogga dalka oo maanta markaasi xusaya 62 sano guradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dib u dhiska ciidamada ay waqti badan geliyeen, isagoo shaaca ka qaaday in wax badan isbedelo ah ay muuqdaan kuna ammaanan yihiin cid walba oo ka qayb qaadatay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ururka Alqaacido weerar afka ku qaaday, isagoo sheegay in sidoo kale ururka Al-Shabaab iyo argagixisada kale ay kaga faa'iidaysteen isku duubni la'aanta Soomaalida weerarada ay soo maleegayaan, taas beddelkeedana ku baaqay in la iska kaashado la dagaalankooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi dadaal waa markaasi dalal caalamka ah ama shisheeye uusan magac dhabin sheegay inay faragelin qaawan ku hayaan Soomaaliya, isagoo dowladda dariskala ah in isbeddel ka keenay hanaankii guracnaa ee Soomaaliya ku dhaqmi jireen ka hor dowladdiisa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo hadal qaaday kiiska dacwadda badda oo ay Kenya uga guuleysaday, maadaama ay culays badan geliyeen guushaasi.
Allana markaasi uu ku guuleeyey, isaga oo sheegay inuu diiday handadaad ay Kenya ku sameysay, islamarkaana jabhad 800 oo maleeshiya ka kooban ay abaabushay Kenya, balse laga takhalusay, sida uu Farmaajo sheegay. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dalal badan ay isku dayeen in la farageliyo ama faragelin qaawan ku sameeyaan go'aan qaadashada Soomaaliya markii dalal iskhilaafsan, balse iyagu ay qaateen go'aan dhexdhexaadnimo, cid qasab ku leh Soomaaliyana ay markaasi u sheegeen inaysan jirin. Maruu ka hadlayay hub aruurin ay sameeyeen madaxweyne Farmaajo ayuu shaaca ka dhigay inay markaasi ku guuleysteen hub ku dhigista caasimadda lagu sameeyey oo taliska ciidamada ay markaasi gacanta ku hayaan hubkii la aruuriyey. Wuxuu bogaadiyey shaqada howlgalka ATMIS ee horey markaasi loogu yeeri jiray AMISOM, halkay u ogolaan markaasi Soomaaliya, islamarkaana ay wakhtigooda ciidanka ATMIS ay ku egyihiin 2024-ka, si ciidamada Soomaaliya amniga ula wareegaan oo ay markaasi gacanta ku dhigaan. Halkan waa nuxurka. Markan waxaanu eegi doonaa guddida doorashada ayaa mar kale fariin u diray xildhibaanada lasoo doortay. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale fariin ku daadan dhaarinta xildhibaanada u diray xildhibaanadii shahaadada qaatay. Qoraal ka soo baxay guddida doorashada heer federaal ayaa lagu yidhi: waxaan halkan idinkugu wargelinaynaa in maalinta Khamiista 14-ku tahay Abriil 2022 maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub, waxaana xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa inay isugu yimaadaan hoolka tendhada Afisyooni, waxaana si xushmad leh uga codsanaynaa inaad ilaalisaan wakhtiga islamarkaana aad usoo diyaargarowdaan munaasabadaasi. Warqad ka soo baxday haddaba guddidaasi doorashooyinka ayaa ku socotay dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa ogaa dhammaan daneeyaasha doorashooyinka. Ujeedo: wargelin munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub. Naga guddooma salaan xushmad iyo qadarin ku dheehan. Sida aad markaasi la wada socoteen, waxaan horay u shaacinay in 14-ka Abriil ay tahay maalinta dhaarinta xildhibaanada cusub ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kaloo markaasi idinkaga wargelinaynaa in maalinta Khamiista 14-ka Abriil 2022-ka ay tahay markaasi maalinta la qabanayo munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub, waxaana xildhibaanada sharafta leh ka codsanaynaa in saacadda marka ay tahay 8-da ama 10-ka barqanimo ay isugu yimaadaan hoolka tendhada ee Afisyooni. Waxaana si xushmad leh looga codsanayaa inay ilaaliyaan wakhtiga islamarkaana aada u soo diyaargaroobaan munaasabadaasi. Waxaa xusid mudan in ay jiraan xildhibaano aan markaasi qaadan shahaadada xildhibaannimada, waxaana iyagana ku markaasi boorinaynaa inay yimaadaan xarunta guddida VIT inta aan la gaarin 14-ka Abriil si aad markaasi u qaadataan shahaadada uguna qayb gashaan munaasabadda dhaarinta xildhibaanada, ayaa lagu yiri warqadaas oo ka soo baxday guddida doorashooyinka markaasi Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa aada markaasi loo hadalhayay dib u dhaca doorashada, maadaama ATMIS ay markaasi sheegtay in ay si weyn u daydayeyso in markaasi howlgallo ay sameysay oo ay bandow ay soo rogtay. Si kasta oo xaaladda noqoto, waddooyinka Muqdisho ayaa maanta xirnaa daawade, iyadoo ciidamo badan lagu soo daadiyay waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waddooyinka xirnaashiyahooda ayaa ahaa kuwa markaasi xalayto lasii xirayba oo waddadu ama ujeedadku laga dhigay cid markaasi mari kartahay ma jirto. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaana ay sababta loo xiray ay tahay in gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay isticmaalaan ama dadjooga, iyadoo markaasi laga diidan yahay in wax ammaan darra ay ka dhacaan, maadaama xuska maalinta weyn oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka oo 62 sano ay kasoo wareegtay la xusayo maanta. Si kasta oo xaaladda noqoto, munaasabadda waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madax kale, waxaana si weyn loo adkeeyey maanta amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliya Odawaa iyo xubno kale ayaa sidoo kale halkaasi hadal ka jeediyey oo markaasi laga soo dhex muuqday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Odawaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Maruu ka hadlayay hub ururin ay sameeyeen madaxweyne Farmaajo ayuu shaaca ka qaaday inay ku guuleysan hubka dhigista caasimadda laga sameeyey.
Oo taliska ciidamada ay